Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya khilaaf cusub oo soo kala dhex galay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Kuraasta taalla magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa la shaaciyey xilliga la qabanayo doorashadooda. War ayaan daawadayaal idinkaga eedna. Saciid Deni waxa uu kuraas u xirayaa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay si aada u kala fogaayeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Falaqeyn ayaa daawadayaal ku sameyn doonaa sababta keentay in ay isku soo dhowaadaan Saciid Deni iyo sidoo kaleba madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Mucaaradka Soomaaliyeed iyo bulshada intooda badan ayaa arrintan waxay ku tilmaameen dhalanteed iyo arrin aan waxba ka jirin, maadaama ay Saciid Deni iyo sidoo kaleba madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo isku soo dhowaanayaan, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooblena laga tuurayo baska siyaasadda. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa war ah in Rooble laga wareejinayo doorashada. Maxaa sidoo kale arrintan keenaya? Falaqeyn ayaa daawadayaal ku sameyn doonaa, halkan ayaana kaga jawaabi doonaa su-aalo dhowr ah oo ay qabaan bulshada Soomaaliyeed intooda badan. Dadka taxliiliya siyaasadda intooda badan ayaana la xiriirnay, falaqeyn ayaana ku sameyn doonaa jawaabaha ay bixiyeen. Soo dhowaada daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar channelka, fura gambalaalka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, oo iminka lagu xaglinayo in uu yahay musharax madaxweyne oo uu ku jiro damaca in uu ku fadhiisto kursiga yaalla Villa Soomaaliya, ayaa waxa uu soo dhaweysanayaa, sida ay tibaaxayaan ila xogogaala, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Saciid Deni ayaa qorshahan waxaa la leeyahay waxa uu kaga gol leeyahay in uu ku qiyaamo oo uu ku agardaamiyo siyaasadda kooxda Nabad iyo Nolol, kuwaas oo mudaxileedkooda sharciga ah uu dhammaaday, si sharci daran ah ama si qalad ah ugu jira Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka. Saciid Deni iyo sidoo kaleba hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa ay lugooyo siyaasadeed u dhigayaan madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo iyo sidoo kaleba kooxdiisa ololaha doorashada oo ku laaban ama taageero ballaaran ka eraya madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kaleba Koonfur Galbeed. Villa Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in ay dib ugu soo noqoto talada dalka Soomaaliya, balse arrintaas waxaa ka diidaya mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kaleba madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo sheegaya in uu yahay musharax madaxweyne, weliba uu noqonayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya doorashadan dalka ka qabsoomaysa. Saciid Deni iyo sidoo kaleba saaxiibkii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa iminka waxa ay jalaafo siyaasadeed u dhigayaan Farmaajo. Waa ay soo dhaweysanayaan, waxa ayna ku sirayaan kuraas uu isaga wato oo waa ay siinayaan, ayay leeyihiin dadka aynu ka soo xiganay ilahan kala duwan ama markaasiba xogtan aan idila wadaagayno daawadayaal. Saciid Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, culaysyo dhowr ah ayaa ka haysta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaas oo uu ku qabanayo doorashada qayb ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mucaaradka Soomaaliya ayaa fahamsan in Saciid Deni uu yahay musharax madaxweyne. Sidoo kale kooxda Farmaajo ayaa fahamsan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa si lamida fahamsan, balse waxa uu doonayaa in uu Saciid Deni tartanka ka qayb qaato oo uu natiijo wax ku oola keeno si uu Farmaajo kaga tuuro baska siyaasadda Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, iminkana ku magacaaban la taliyaha amniga qaranka madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, dhowaana kursi xildhibaan ka soo qaatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxaa lasoo warinayaa in uu isaga taagtaag ula socdo.
Tallaab walba oo ay qaadayaan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kaleba Jubbaland, Saciid Cabdilaahi Maxamed Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa taageero weyn waxa uu yahay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, maadaama ay in muddo ay isla soo shaqaynayeen oo ay dhib iyo dheef intaba isla soo qaateen. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaase doonaya labadan ku shirkooday siyaasadda Soomaaliya in uu baska ka tuuro oo uu soo saaro qaar ka tirsan mucaaradka Soomaaliya oo uu midkood ka doorto ugu dambeyn. Si la mida waxaa la warinayaa in uu Rooble damacsan yahay in uu miiska soo saaro Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, oo la fahamsan yahay sida dadka qaar ay sheegayaan in uu ka gidmi karo bulshada Soomaaliyeed oo uu markaasi qaadan karo kursiga yaalla Villa Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa waxa ay iminka ku goodinaysaa haddii aan doorashada la dardargelin oo aan doorashada la dhammaystirin in cunaqabateyn ay kusoo rogi doonto shakhsiyaad gaar ah oo doorashada dib u dhaceeda mas-uulka ah. Saciid Deni ayaa waxa uu galaangal hoose ee kula jira dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaas ayuu lacago uu ku galo doorashada doonayaa in uu ka soo qaato. Kuraasta taalla Boosaaso iyo sidoo kaleba Garoowe ayuu wakhtiga la dooranayo dheereynayaa. Sidoo kale saaxiibkii Axmed Madoobe ayuu ku cadaadinayaa in uusan qaban doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe isaga waxaa mushkilado kala duwan ka haysta gobolka Gedo oo uu Farmaajo ciidamo ka tirsan Gorgor ku daabulay. Halkaas waxaa ka jirta xaalad amni daro oo Farmaajo ayaa ciidamo geystay, waxa uuna doonayaa in loo boobo kuraasta 16-ka ah ee deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ee uu maamulo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kuraasta taalla magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa la shaaciyey xilliga la qabanayo doorashadooda. Guddiga SEIT ee Puntland ayaa maanta shaaciyey jadwalka 16 kursi oo qayb ka mid ah kuraastii ugu horeeyey ee deegaan doorashadoodu tahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Kuraasta uu jadwalkooda doorasho soo saaray guddiga ayaa kala Hoob 220, Hoob 169, Hoob 76, Hoob 149, Hoob 157, Hoob 142, Hoob 227, Hoob 190, Hoob 228, Hoob 234, Hoob 273, Hoob 83, Hoob 222, Hoob 36, Hoob 27 iyo Hoob 158. Guddiga maamulka doorashada eer dowlad goboleed SEIT Puntland oo fulinaya waajibaadka qaran iyo heshiisyadii doorashada ee madasha qaranka wuxuu halkan kusoo gudbinayaa jadwalka doorashada kuraasta 16-ka kursi oo ka mid a kuraasta golaha shacabka dowladda federaalk Soomaaliya 2022 doorashadoodu ka dhaceyso magaalada Boosaaso, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay guddiga doorashada SEIT ee dowlad goboleedka Puntland. Doorashada 16-ka kursi ayaa waxay dhaceysaa 5-ta ilaa iyo 6da Maarso, iyada oo guddiga uu bilaabi doono 2da Maarso diiwaangelinta, hubinta iyo tababarka ergooyinka soo xulaya kuraastaasi. Sidoo kale guddiga ayaa 3da Maarso qaban doono araajida iyo diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya kuraastaasi, iyada oo shahaadooyinka la siin doono musharaxiinta soo buuxiyey shuruudaha maalin ka hor bilowga doorashada. Si kastaba ha ahaatee, doorashada golaha shacabka Soomaaliya ayaa mar kale qorshe uu yahay in lasoo gebagabeeyo 15-ka bisha soo socota Maarso, sida ay dhowaan isku raaceen xubnaha golaha wadatashiga qaran oo shir ku yeeshay aaladda fogaan aragga ee Zoom. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa caasimada Muqdisho ayaa lagu dhaliilayaa dib u dhaca ku yimid doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa wajahaya hanjabaadyo kaga imaanaya beesha caalamka, xubnaha fadhiya xerada Xalane. Rooble iyo sidoo kaleba madaxda Soomaalida ayaa waxaa loogu goodiyey in la saarayo cunaqabateyn deg deg ah.
Maadaama ay mas-uuliyad gaara ka saaran tahay doorashada dib u dhacyadeeda markaasi in muddaha ku imaanayay. Farmaajo ayaa raaxeysanaya Villa Soomaaliya, waxaana la warinayaa in uu yahay musharaxa keliya ee ugu cadcad in uu kusoo bixi karo doorashada dalka ka qabsoomaysa sanadkan cusub 2022. Waxa uu shaqo fiican oo wanaagsan ka qabsaday doorashada golaha shacabka iyo sidoo kaleba midda golaha aqalka sare. Xubno ayuu soo saartay oo doorashada waa uu boobay, sida ay sheegayaan dadka indheergaradka siyaasadda Soomaaliya taxliiliya. Lama oga xaalka Soomaaliya dhinaca uu u dhici doono iyo sida ay noqon doonto marxaladda, balse doorashada ayaa la dardargelinaya. Rooble ayaase weli isha ka daawanaya oo eeganaya boobka uu Farmaajo iyo kooxdiisaba ku hayaan doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, taas oo waqti xaadirkan ka soconaysa dowlad goboleedyada dalka, inkastoo Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalka like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.